Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay. Dunida daafeheeda meel walba aad joogtaan inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicana, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iideeyo, inta owlaad la-aantana owlaad baariyaal saalixiin ilaa ku arsaaqo, inta owlaad haysatana owlaadooda baariyaal saalixiin Ilaahay uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa soo booqday qabrigii ayeeyaday, abootaday, Allah u naxariisto dhammaan waalidiinteena intii dhimatay, Allah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Maanta waa maalin jimce ah, wardiyaan kusoo akhrinayay. Marka xasuus yar oo aan kasoo duubtay idinla wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda qabrigaan usii soconaa insha Allah. Ayeeyaday walaahi markaan imid meeshaan meel aan ugu imaan jiray ee deganeed waaye Caliyaale. Marka xasuus gooni ay ugu leedahay degmadan. Marka ayeeyaday qabrigeedii soo booqday maanta oo jimce, wardiira usoo akhriya, adinkana iigu soo duceeyay ayeeyaday qabrigeedana waasac Ilaahay uga dhigo, jannatul firdows Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan intii waalidiinteena oo dhimatayna sidoo kale Ilaahay qabrigooda ha wada waasiciyo. Ayay macaan, ayay macaan, Madiine Maxamed Sabriye, walaahi qalbigeyga kama baxdid. Waalidka marka oo adoo xasuusan oo weyn oo qof weyn oo aqli leh uu dhinto, walaa weligaa qalbigaada kama baxaayo. Marka Allah u naxariisto ayeeyaday. Maanta oo nasiib aan u yeeshtay inaan soo booqdo insha Allah. Waxaa kaloo rajeynayaa aabahay asna sidoo kale Allah u naxariisto, qabrigiisa inaan yoomal min al ayaam aan booqo doono. Haddana markasta waa u akhriyaa wardi insha Allah. Idinkan waxaa idinku boorinayaa waalidiinta intii dhimatay oo dhan inaad wardi u akhriso markastoo aad salaad tukataba oo aad xusto. Marka insha Allah Ilaahay jannada ha noogu wada kulmiyo dhammaanteen. Intii waalidiinteena oo dhimatayna Allah u naxariisto, qabridoodana waasac Allah uga dhigo, roodul min riyaadil janna Ilaahay ha ka waraabiyo, kuwii xodka nabiga ka caban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha ka dhigo. Waa u duceyneynaa, ducaa u awoodnaa maanta anaga. Marka nasiibka maanta isaaciday aan dhahoya alxamdulilah, alxamdulilah inaa qabriga ayeeday macaan Madiine Maxamed Sabriye aa maanta soo booqdo. Alxamdulilah. Ayeeyo Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto, qabrigaada waasac Allah kaaga dhigo, marti la jecel yahay Ilaahay kaa dhigo, kitaabkaada gacanta midig Ilaahay kaa siiyo. Mar walba waa kuu soo duceeyaa, maantana uguma sii jirtoba. Dhammaan ahlu qubuurta waa usoo wada duceynaa.
Ayayday rumaadey, ruuxaan ka beernaa, ruuxuu ka beermee raaxadayda mooye rafaadkaygu dhibayahay. Rabbi kuu gargaariyo rarankiyo cadaabaha kaa reebi Ilaahay, rawdiyo fardowsana kula kulan rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Ayayday rumaadey, ruuxaan ka beernaa, ruuxuu ka beermee raaxadayda mooye rafaadkaygu dhibayahay. Rabbi kuu gargaariyo rarankiyo cadaabaha kaa reebi Ilaahay, rawdiyo fardowsana kula kulan rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam.
Ayeeyo, abaalgudistaada haddaan u istaago adduunka ma yaalo waxaan ku asteeyo wanaag badnidaada. Ayeeyo, iftiinku agtaada kama guuro, awlaadaad rabbaysay ma weydo ilayska. Anna Allaan baryaa inaad istareexdo aakhiro jannadiisa, albaabka firdowso Ilaah kugu sooro. Ayeeyo, abaalgudistaada haddaan u istaago adduunka ma yaalo waxaan ku asteeyo wanaag badnidaada. Ayeeyo, iftiinku agtaada kama guuro, awlaadaad rabbaysay ma weydo ilayska. Anna Allaan baryaa inaad istareexdo aakhiro jannadiisa, albaabka firdowso Ilaah kugu sooro.
Haddii aan awoodu lahaan lahaa, hayeeyoy wadkaanka ilaashan lahaa, hayeeyoy wadkaanka ilaashan lahaa.
Haddii aan awoodu lahaan lahaa, hayeyoy wadkaanka ilaalshan lahaa, hayeyoy wadkaanka ilaashan lahaa.
Asxaabteyda sharafta badan, intaas ka badan ma sii hadhadli karo. Marka waalidiinta ah la xuso, waalidiinta xilli kasto salaad aad dukato hala xuso, wardi ha loo akhriyo, wanaag inaa isboorina way fiicantahay muho. Marka waalidka, qof walba waalidkiis dhintana Allah u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Dhammaan waalidiinteena markasta inaan qalbiga ku hayno aad ayay u wanaagsan tahay, oon u duceyno. Qof walba waxaa layiri qofka waalidka oo ka tagaa layiri walad saalixa oo usoo duceeyo acmaashiisa ma dhamaato. Marka insha Allah idinkana waxaa idinkula dardaarmayaa inaa waalidiintiina aa xustaan oo aad maalin qaas adinkuna u yeelinaha inaad markasta xilli kasta salaad aad dukataba u akhriso wardi. Insha Allah qof walba aqli lehna, qof weyn ahna inuu intaas garadsan yahay waa ogsoonahay, laakiin waa idinku sii darayaa insha Allah. Waalidka hala xusuusto, waalidka ha loo duceeyo. Markaasa maanta qabuuraha dhammaan waa wardiyaa usoo wada akhrinay inta ku jirto dhammaantood Allah u naxariisto, qabriyadooda waasac Allah uga dhigo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka wada dhigo, kitaabkooda kuwa gacanta midig laga siiyo Ilaahay ha ka dhigo, kuwii xoodkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka cabo Ilaahay ha ka wada dhiga dhammaantood. Marka hadda waa kaas qabuura waa kasoo dhammaanay, waa soo baxnay, halkaas maraynaa. Kastoo adi waxaa waaye horta magaalada Muqdisho aan ka nimid. Marka Muqdisho horta baabuur uga nimid, laakiin caliyaalaha dhexdiisa aan u dhex lugeynaynayo anaa eri ilaa intaas baabuur ma baraaraaciynaba oo markastoo meel jajabna waa la maraa. Marka caadi waayaan dhahay, waaba socon karnaabo. Marka intaas usoo soconay waa galab, adi waxaa waa bacdul casr waaye. Marka alxamdulilah oo maalin jimco tahay weliba Ilaahay igu aadiyey, ma waxa ani doortay ma ahan. Marka alxamdulilah Ilaahay ii kasay inaan maanta qabriga ayeeyaday oo muddo aasan inaan tago oo wardi kusoo akhriyo insha Allah. Ayeeyaday aadaa u jeclaa, iyadana aaday ii jeclayd, Ilaahaase iga jeclaaday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ayeeye macaan.